Masiibooyinkani waa wax dee caalamka oo dhan ka jira, climate change-kanaana inta badan sababa. Waxa weeye, kolka aynu eegno taariikh ahaan, inagu waxaynu naqaanay oo keliya abaaraha inagu badnaan jiray. Abaarahaasina muddo dheer bay qaadan jireen, 20 sano, 30 sano. Masalan 1910-kii, 1930-kii, Hargacuna, Haariya, abaaro badan, Dabadheeroo 70-aadkii iyadana aad xusuusantihiin oo dhacday. Waxa weeye abaaruhu wakti bay gaab bay lahaan jireen muddo in, laakiin isbeddelkan cimilada ee yimid iyo dhibaatooyinka aynu u geysanay degaamada, oo ay ka mid tahay dhirtan la dhuxulaysanayo, oo ay ka mid tahay dhulkii oo caraguur uu ku dhacay oo daadadkii ay qaadeen oo aan loo aaba yeelin, waxyaabahaasoo dhami runtii isbeddel badan bay ku keeneen roobabkii iyo waxyaabihii nolosheenna saameynayay. Waayo xoolo dhaqataynu beersadkeena badan runtii uu nolosheenna ay ku salaysan tahay. Marka run ahaantii isbeddelkan cimiladu waxyaabo badanoo inagu cusubina way jiraan, iyadoo abaarahaasi iminka 10kii sannadood ee u dambeeyey ilaa lix jeer ayay dhaceen abaaruhu ay dhaceen, oo sanad walba qayla iyo buu mar walba uu taagnaa. Waana wax runtii dee aynaan awooddeeda mar qura inaynu wax ka wada qabanno aanay suurtagal aanay ahayn, laakiin u baahan in la daraaseeyo oo wax badan laga qabto. For example, imika waxyaabaha inagu soo kordhay marka aan soo koobo waxaa ka mid a mathalan afar dhacdo. Imika intaa aanu hay'adda halkaa aanu joognay afar duufaan oo kale ayaa dhacay. Mathalan Somaliland 18-kii May 2018 waxaa dhacay duufaantii Sagar. Sida aynu ka warqabno, waxa ay ka dhaceen xeebaha waqooyiga min Awdal ilaa iyo Saaxil. Khasaaro badan bay geystay. Wax inagu cusub bay ahaayeen oo awal duufaanadii hore sheekadeennaba ugumay jirin ama dadkeennii dhaqan ahaan kaljaraalay inoogumay jirin. Inaga abaar unbaa inta badan waxaynu ka hadlanaa. 53 qof baa ku dhintay mathalan oo khasaarahay geysatay ka mid ah. 9,000 oo beerood intooda badan waxbay yeeshay. 300,000 oo xoola ah oo ari u badan way dishay. Haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, ilaa 40 iskuul bay ama qayb dumisay ama ay wada dumisay. Ilaa 10 MCH bay waxyeelo weyn u geysatay. Biyaha sidaas leeg, ilaa 12 ceel oo kuwii degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi ay isticmaalayeen bay waxyeelo weyn u geystay. Wadooyinkii inta badan way wada jartay oo waxyeelo u geysatay. Yani wax aynaan baran bay hayd oo awoodeennana runtii ka baxsan. Gurmad fara badan baa, sida aad ka warqabto, xukuumadda ilaa madaxweyne ilaa xukuumad dhammaanteed iyo dadweynaheeniba ay runtii iyo international community ba runtii ay maanta way ka soo kabatay. Kolka adeegto cyclontaa dhacday oo dee inagu cusbayd, gurmad iskuulladii waa wada dhismeen, meelihii wax badan baa runtii laga biyayowgii waa wada hagaageen dhammaantood, intii badnayd wax badan baa laga qabtay. Waxyaaba dee weli dhimanina waa ay jiraan. For example, waxa ka dambeysay Kayaar mid la yidhaha baa ka dambeysay oo iyaduna xeebahan ka dhacday, iyaduna dhinaca Sanaag, laakiin aan wax weyn waxyeello weyn may lahayn. Waxaa iyaduna ka dambeysay mid Bawaan la yidhaahdo. Markaaba international community satellite-yadu markaaba waxay sheegayeen magaca kusoo socota. Inta badanna waxay kasoo bilaabmaan waqooyiga Badweynta Hindiya ayay duufaanadaasi ayay kasoo bilaabmaan. Kuwaasina Bawaan taasaa ku xigtay. Gaati baa ugu dambeysay oo ahayd 2020, iyaduna xoolo iyo dhismayaal bay waxyeello u geysatay gobolka Sanaag meelo ka mid a oo deegaano ka mid ah. Marka runtii waa waxyaabaha inagu soo biiray ee inagu soo kordhay. Marka aan usoo daadego mathalan masiibooyinku ilaa lix toddoba shay bay noqdaan asalkoodu. Inaga inta ay ina soo gaadha waxa laga yaaba waxyaabo kale oo dee badan oo masiibooyin inay dhici karaan, laakiin inaga waxa ugu weyn horta abaaraha oo inagu soo noqnoqda. Waxaa ka mid a duufaanadaasi oo imika iyaguna bilow ah, iyo roobab dabaylo wato oo iyaguna tuulooyin fara badan oo deegaanadeena ka mida ka wada dhacay dhammaantood waynu xusuusannahay, oo jiingadihii jaray oo qaarkood dad daawacay, qaarkood dad meelo gaadhsiiya. Salaxley baa ka mid ahayd, Dacarburuq baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa meelo fara badanoo runtii aan imika Wadaamo baa ka mid ahaa markii u dambeysay iyadana ay wax ka dhaceen. Marka waa waxyaabo fara badan oo inagu soo kordhay bay ka mid tahay iyada lafteedu. Waxaa iyaduna jirta xanuunadan faafa iyaguna inagu soo kordho, iyaguna disasterka laftoodu ka mid ah, oo dee dhibaatooyin nololeed iyo dhimasho intaba keena, sidoo kalena keena culays dhaqaale. Iyada lafteedu waxay ka mid tahay disasteraday ka mid tahay. Waxaa ka mid a iyaguna ayaxa oo isaguna sanadihii u dambeeyey ilaa 2019kii dabayaaqadiisii bilaabmay ilaa dhowaanna runtii socday, oo isaguna waxyeelo badan u geystay dhinaca dalaga, dhinaca daaqa iyo dhirtaba. Marka magaalooyinka aynu ogeyn dee khaati in lagaga taagnaayo aad arkaysa inay dee dhirtii iyo dadkiiba ay kusoo degayeen. Marka runtii Khasaare weyn buu ayuu isaga laftiisu gobollo badan iyo meelo fara badan uu xagga beeraha iyo xagga daaqsintaba runtii uu u geysto. Saameynaha iminka abaarahan iminka aynu ka baqayno qayb buu ka yahay waxyaabihii uu geystay, inkastoo Ilaahay dee raxmadda uu ina siiyey sanadihii u dambeeyey ay wanaagsanaayeen. Marka runtii waana khatar kolka la eego disasterka uu sameeyo ayaxu. Wuxuu cunaa maalintii 2 garaam oo cunto ah buu qaataa. Waxaa laga yaabaa kooxdii ama markii wada socdaan nus milyuun ilaa 400,000 oo xabo ayay noqdaan. 2,500 oo qof waxay cuni karaan buu cuni karaa, ayuu daqad ku dhamayn karaya, waanu sii daynaya, waanu haddana wuu cunaya. Marka waxa weeye dhibaatooyinkaasi waa kuwa dabku. Waxa weeye magaalooyinka aynu ka hadlayno imika Hargeysa ama magaalooyinkeena kale oo waaweyn oo dhan inta badan waa caan bay ka noqotay imika. Intii hore maynaan aqoonoo dee hay-adina xataa inoogamay dhisnayn, debdemisku muu dhisnayn, guri guri baa marmar yar guban jiray, aad bay u koobnayd. Laakiin imika waxaad moodaa inuu aad iyo aad systemka magaaladu ay u dhisan tahay baana suurto gelinaya in wax badan ay gubtaan. Oo for example marka aynu eegno laydhkeenna, waad aragtay xadhkaasaa magaaladii isu wada weydaaranaya, xaafadihii laftooda xadhiggaa gelaya ku hoolan iyo ku kastaaba uu jiraa. Challengeka u weynee kowda ah waxaa ka mid ah light trigo, khatar weyn buu inagu haya. Waxaa kaloo inagu haya dabkan kale ee guryaha la dhigaya, ama unsi ha lagu rido ama wixii la doonaha lagu riday, waxyaabaha guryaha la dhigayaana iyaguna ama daaha qabsaday ama caruur yar ha ku ciyaarto, iyaguna khasaaro weyn oo de waynu ognahay ciidankeenaasi runtii dadaalka intii uu dhisnaa, dadaalka uu sameeyey iyo gurmadka uu ka galay iyo inta maalin walba qaylo iyo gobolladana runtii uu ku faafay. Waxaa kaloo runtii iyaduna jira daadadkan magaalooyinka oo masalan Hargeysa ama magaalooyinka waaweyn oo dhan gebi iminka 3 cisho qoladayadunba haddana wada fadhiday. Intan aanu imika aad iskaaga soo hor fadhiisteen waxaanu u fadhinay uun disasterka iyo sidii bal magaalooyinka waaweyn iyo deegaanadaasi sidii wax looga qaban lahaa ama isbeddel loogu sameyn. Ta inoogu weyni waxa weeye drainage wadooyinkeena imika magaalada ee baaba'san ee adarkaysa ee dhibaatada u weyni ay ka jirto lagama fikiro inta badan, waana ta aynu leenahay maamulka cusub ka fikira intaydaan waddo ka fikirin drainage, meel biyuhu ay maraan. Halkii biyuhu marayeenna dad baa degay ama waa la xidhay ama aqal baa lagu jaray, dabeedna waxay noqotay in biyihii dee lama joojin karo, khasaaray u keenaya dad badan oo dan yara dooxyada agteedii iyo meelo fara badan oo cidhiidhiya ku jira. Maalin walba oo roob do-o khasaaray cid ku keenta, khaasatan magaalada Hargeysa.